Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa in salaamay. YouTube channelka naga daawanaysaan waa Nimco Nuura Channel. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii ahay Tijaabi Hibadaada. Cawada barnaamijka waxaa marti noogu ah Abwaan Nuur. Abwaan mar haddaa maqashid fandaba uma baahna, waa abwaan dee. Abwaan, soo dhawow.
Waan dhowahay asxaabta halkan ku xiran channelka Nimco Nuura iyo channelkeeda iyo Nimco Nuura ag fadhida oo isku bedeshay wariye dhaantadii iyo wixii waryahanka xalulatay. Yaa Ramadaanka waxay leedahay wariyaa noqonaya inta Ramadaanka lagu jiro, wixii ka dambeeyana waxaa noqonayaa dee waxaan ku laabanayaa howlahaygi. Marka waan ku dhowahay YouTube-ka channelka Nimco Nuura iyo weliba fanaanada Nimco Nuura, wariyana hadda isku bedeshay.
Aad iyo aad. Abwaan, waxaan rabnaa cawada inaan ku Cawada horta waa lasoo qabtay.
Waa la soo qabta cawda.
Waxaa waayo su-aalo horta kooban inaan ku weydiinana waa rabnaa.
Ay, hana iga badan walaalay, isku warranay su-aalaha ayaantaan.
Su-aalahaas kuma fiicnid miya?
Soonka i dhameeyo maskaxda noog ah.
Miya?
Mhm.
Su-aalo ha noo dambeeyaan. Marka waxaan kaa rabnaa dhaantooyinkaagii dhaanto kamid ah inaad qac nooga siiso, oo weliba dhaantadii Qudba Siro aan aada u jeclaa lahaa inaad qac nooga siiso.
Arhayaa, aniga lama isku yaacnay.
Qudbasiradan baas.
Wariyadda iyo abwaanku waxbay u dalinaya baa la yidhahdaa.
May wallahi.
Laga shakiyaa.
May, shaki ma jire, dhaantada dadku way ka warqabaan, laakiin aniga dhaantada aad u jeclaa.
Diyaar waaye. Horta asxaabta waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, inkastoo bil Ramadaan ay tahay, bisha khayrsanay ay tahay oo xagga dhaantada aana bishaas aanu gab ka dhahnay, laakiinse hadday mar bilaa muusig tahay oo aan muusig loo tumayn, Qac waynu ka siinay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Dhaantee dalbat?
Dhaantada Qudba Siro, anigu taas ma ku haystaa dee haddaad wax ka haysid.
Ma igadiisa gabdho badan baa meesha ku jiray oga daawanaya.
Qudbasirada.
Antaas marba imarta waa ismarsiiyey, marka xanuunkeeda waa isdhaafiyey.
Qudbasirada dhaba baa hadda aday dhib kula tahay, waa caadi, dunida ka jirta saa isleeyahay waa.
Haa.
Qudbasirada caadi.
Dhaantaas horta waxay ku saabsanayd wiil gabar qudbasraysanaya oo kaartaysanaya oo ballansanaya, iyana marka aakhirka marka hore ay leedahay riyo qudbasrada iyo waxaan anigu wadiyay howlahan ma naga diisi, waxaan anigu fahmayo gabar sharaf laan ahayo, waalid baa dhalay oo aab baa dhalay. Horta wacyigelin baa marka hore gabdhuhiisa moodin wax lagu cayaarayay, raggiisa moodin wax lagu cayaarayay, waxa wacyigelina bay ahayd oo bulshada wacyigelin u ah. Nin baa gabar u tagay, wuxuu leeyahay walaal aan ku qudbasraysto, ayana waxay leedahay waxaan awoodiyay qosra midna ma raba, iga tagniyo, aniga gabar sharaf laan ahayo, reer baa igu soo tabco, hooyo ay soo koriso, aabba ay soo koriyo. Wuxuu sirsirhayaa, wuu xodxodanaya, wuxuu leeyahay waxaas macno ma lehe, waxaan dadka dhan baa isku qabaya, magaalka dhan baa lagu wada joogaaye.
Anaa beri xalinaya.
Anaa beri xalinaya, wixii ka yimaadaan anaa eedeeda qaadaye, namarsiinayo naga daaye.
Aad iyo aad.
Gabadhi waxay ka diidaba aakhirka waa ka ogolaanay, markay ka ogolaatana sidaasay ku dee Dabinka ugu ridaya, sidaasay uur ku yeelanaysa, sidaasay ku fashilmaysa.
Oo daminka ugu ridaya.
Hadhowna wuxuu leeyahay xaggu ka adaa, wuxuu leeyahay naa waxaan mama kaa dhalin baan uniyo baktigan ala orintay ilmahan iyo waxaan or meelka le. Horta gabdhana Soomaaliyeed sharaf bay leeyihin, karaamay leeyihin, waa jeclahay, mana rabo in maarata la ciilciilo. Dhaantuna sidaasay ku saabsanayd.
Wacyigelinaya.
Haa.
In badan in la fahmaya umalaynaya bulshada ay fahantay.
Haa.
Sax.
Marka ereyadeeda waxaa ka mid a, waxaan ka xasuustaa qoota qootadiyo sirti qaraacdayo, qof intaan ka badan isma qarin karne, qabsa waraaqda oo qulqul baan ku eri, qaan aadan gaalin qorta lama sudhe, qiira beenaha run u qaadatay, haygu soo qarweynayaa khayga qalle. Waa markuu gabadhii fashilay.
Waa wixii dhammaan uu sameeyey dabagediye.
Wax kasta markuu sameeye weeye oo wuxuu lahaa dantuu lahaa uu gaaray ya.
Walaa way dhacdaa, Nuur.
Dhaanta horta eri intaasa ka xasuustaa, inta hore sarsarashada waa ka booday, laakiin intii dambaan kasoo qabto qacda ahayd. Gabdhaha raalli iga ahaadaan.
Masha Allah.
Marka dhaantaa saasay ahayd.
Waxaan umalaynayaa bulshadu inay fahantay, gabdhuhuna ay ku wacyi qaadi doonaan oo sida Abwaan Nuur oo ugala taliyey inay talada qaadan doonaan. Kolley waa gabar, mar walba waxa dagan waa gabadha.
Ma sax waaye, gabar waa ila dhalatay aniga, hooyo waaye, waa ila dhalatay
Nin waxba u dhimi mayso. Marka su-aalaheenaan gudagelaynaa. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, fanka goormaad kusoo biirtay?
Ma fanka horta dhaantada fanka ma ka mid tahay?
Maxaa dhacay? Fanku waaba dhaantadu waa suugaanta dhan ugu fiican oo Waa fankiyo toose.
Waa fankiyo toosa. Aniga waxaa mudaa intaas ii dhimanta inuu fanba ii dhiman yahay.
Laa ilaaha. War hees yaaba dadkanagu dhaqankaaba loogu talagala, fanku waaba dhaqankaba, dhiirigelinta bulshada maaragtay, oo dadku ay wax ka qaadanayaan.
Waa dhaantadaba.
Waaba dhaantadaba.
Waa sax.
Waayo dhaantadu waa hidiyo dhaqan soomaha, annaga iskale, waa hibe Ilaahayna siiyey. Marka heesaha anigu kumaba haystaan ku dhihi lahay. Marka fanka goorma kusoo biirtay? Hadda adigu fanaan, annagaa fanaan ku fahansane.
Tan iyo fanka anigu waxaan malanaya inayba inta hees ii dhimanta inuu fanku ii dhiman yahay, laakiin bahash dhaanta la yidhaahdo waxaan kusoo biiray sanada 2022-dii dhammaadkeedii, weliba aduu sanadka 2023 bisaan ku jira iyo sanadkan wax yar aan ka cunayo, aan wax yar ka dhadhaminay 2024.
Aada iyo aad.
Labadaas sanadkaas iyo barkaas yarkaa baan ku dhex gelgelinay.
Goormaad ogaatay inaad wax curi karto ama aad hal abuur leedahay?
Waa ware, taas ma dhowa, ma dhow, anoo yar. 2017-dii maanta 2016-dii meelahaasaan ogaaday inaan waxba curin karo, maskaxba aan leeyahay, wax aan ku curin karo, hal abuurnimo yar igu jidho.
Oo keligaa wax qori.
Haa, horta aan kuu sheegay, waagi hore intaan yaraa aduu waxaan iska jeclaa gabayada. Anoo heese dhegeysan oo dhaanta dhegeysan oo wax kala dhegeysan baa gabayada bas dhegeysan jiray. Gabay baa la igu seefaba, mimiraa jiri jiray, ma ogta, 2015-tii iyo 2014-tii wax yaroo mimir la jiri jiray. Haddana meel lagu ilooy ma aqaan goor ugu dambeysay.
Lagu dhegeysto.
Taleefanada haa, niclayaasha yarkaa lagu ritaayo, waxaas ku shaqeeyaayo, dhaantooyinka iyo heesaha iyo digriya waxaasa lagu soo shubtaa, qof kala looga tuurtaa. Waxaasaan qaanad dhan baan ku qori jiray gabayada murtida bes. Kaasaan waxaan ku guri jiray 500 oo gabay. Waxaasaan habeen kasta la seexda, geel haddaan la joogo iyo ayaga hore nin xoolo dhaqataa balaayaa iska ah yaraantay.
Geel murtida Jiiftaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Markaasaan intaan isku meel gabayaa isku aruuriyo baan habeenba mid dhegeysan jiray, mid dhegeysan jiray. Saa u wadama waxaan arkay waxaan in erey xarfa laga curinayo, xarfaha la kala duwahayo oo meesha loo wado iyo abwaanku wuxuu iska ilaalinayo iyo wuxuu ku darahayo iyo wuxuu ka reebayo.
Deelqaaf oo dhan.
Wixii saan u dhegeysanaya maalinkiiba anoo gabaya arka dambe anuu wax isku edhacsan haba delqaaf iyo wax isku dardaraya, maalinkii dambena waxa laga reebayaan ogaaday. Sidaasaan kusoo gala gabayaan tirtirin jiray waayii hore.
Oo adigu sidaadaadba abwaan ku ahayd.
2010 iyo aduu 2018-dii, 2019-kii, 2020-kii, sanadahaas oo dhan waa isa gabi jiray un kaliya, wax kale maan qaban jirin.
Ma xasuusataa caqabad aa kala kulantay fanka?
Caqabad, wax caqabad kala kulmin.
Wax caqabadahoo dabcan aada istiri waxaan haddaad mar hore waxaan aqoon lahayd dhibaatadan kuguma dhaceen oo fanka uu kuu geyst ama markaa bilaaw, sababtoo wixii bilaaw markay yihiin caqabad badan ay dadku kala kulmaan fanka sida u badan ama meelay usoo maraan ay
Inkastoo horta waxaan dembi iska yahay, Ilaahay naga cafiyey, laakiin wax caqabad hadda uu leeyahay anugu asra caqabad baa kala kulantay. Dad kala kulma way jiraan, dad family ku qabsado, dad waalid bay leeyihiin oo waxaas leeyahay maxaa fan ka doontay, dad culum bay leeyihiin. Wax caqabado hadda ilaado waxbaa caqabad baa kugu qabsato maanta kala kulmi ka dhac ma jirto. Sida aan usoo galay baa sida anoo faraxsan baa galay, haddana anoo si u faraxsan baa ku jira, waxba dhibaataa iba ma arag.
Aad iyo aad. Heese waxaa jira, Abwaan Nuurow, fanaaniin kale ay qaadeen oo adigu aada bedeshay. Ma jirtaa heesahaas hees kamid ah oo saameyn bulshada ku dhex yeelatay oo adigu aada bedeshay?
Iyo waa jiraan heese badan baa horta bedelay. Horta dhaantasaan iyo waxaan kale waxaa ii dheer, aniga TikTok baa iska leh. TikTokgaas waxaan ku kala kicin jiray heese aan bedelay iyo waxaasaan kusoo galaba. Waa jiraan heese aan bedelay, sida heesta Fartaan Doonaan qoraayo Milyumaanka. Ya adaa isfogeynaye, fartaan waa la wada qoraa.
Fartan waa la
Haddaad isla fiican tahay, rag baa sayniskaba fasira.
Sayniska u fasira.
Ha, sayniska rag baa fasira. Ayadoo fartaan doonaan qoraa, far kastaan aqrin karaa kuma laho.
Ehe, aad iyo aad.
Heestaasaa kamid a, Nasteexadda Yax baa kamid ahaa, Banuuraa kamid a, dad badan heesahoodii bedelaan karo ka daba shaqeey.
Waa ogaa.
Halkan waa ka salamaya kuwo badan oo ribeli soo galay, waa arkaya lawraa ninkan naga qabsay yarka weliba Nasteexadda Yax.
Masha
Nasteexadda Yax aad ay uga soo hadashay heestaa ka bedelay. Halkaan ka salamaya walaashay, haye.
Asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum. Isma dhaafna dee asxaab.
Marar kale meesha waa kasoo muuqan doonaa.